Bilowga aad indhaha la hesho ayay maskaxda ku soo dhacaysaa baylahda iyo daltabyada baahsan ee ka muuqata nolosha bulshadan qadarku haleelay, hase yeeshee rajada ka qaba in Alle subxaana wa tacaala dharaaron ka dulqaadi doono dhibka haysata ee sidii ay awal hore u ahaayeen dad dhisan oo dhaqan. Magaca astaanta u ah ee ku xardhan boodhka birta ka samaysan ayaad ka dheehanaysaa inay yihiin dad Alle subxaana wa tacaala isku xidhay oo tala saartay, kaasi oo ah Alla aamin. Halkani waa duleedka waqooyi ee magaalada Burco, meel masaafo 500 oo tallaabo ah u jirta jaamacadda Burco, oo ay si kumeel gaadh ah u degan yihiin 600 oo qoys oo ah danyar barakacayaal xoolihii ay haysteen iyo hantidii kaleba ka raacday abaarihii baahsanaa ee dalka ka dhacay kal hore. Waxay iskaga kala yimaadeen deegaano kala duwan oo ku sugan xuduudaha Somaliland, waxaase maanta isku keenay oo wehel isku duruufa ka dhigay danta iyo baahida culus ee ay abaartu sababtay. Muddo ku siman sannad iyo badh ayay degan yihiin degalkan oo dad shicib muwaadiniin ahi si kumeel gaadh ah u siiyeen, hase yeeshee dhaaftay muddadii ay ugu tala galeen, taasi oo sababtay in tiraba laba jeer lagu wargeliyo inay ka guuraan. Caawimo iyo gacansiin kale ha joogtee, ma helaan waxa ay ku dabaraan noloshooda yoomiyaha ah, sida cunno, biyo, ho, caafimaad iyo waxbarasho toona. Intii ay goobtani degganaayeen ma dhicin wax gacansiin ah oo uga timi mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan iyo hay-adaha caalamiga ah midna. Waxaa ku jira dad waayeel ah oo awood daran, kuwo kale oo dhaawacan, qaar xiskoodu kala dhantaalan yahay, ubad nafaqadarro hayso iyo sidoo kale dad jilicsan. Haddaba TV-ga Bulsho oo goobta dadkani barakacayaasha ahi ku nool yihiin booqday ayaa xaaladaha nololeed ee adag ee dadkani ku nool yihiin door biday inuu bulshada la wadaago si loo ogaado muwaadiniintani dayacan.
Biixi Cabdi baan salaamay, madaxweynaha iyaga sharaftale baan salaamayna. Waxaan u salaamaynaa waxaa weeye madaxweynu nooya 16 bilood baanu dalkan joognay. Wax daacuun dilo, wax abaarulayso, wax sidiisa u rafaado, rafaad iyo gaajo salaanto, intaa midna madaxweynaha iyagu nooma soo booqan. Isagaa loo guclaynayey, isagaa maamul noqday, isagaa madax noo noqday, nama soo eegin. Dalkii naga dambeeyey galbeed markii dhibaatada yaru ka dhacday, kabala'aan buu ku mareeyey, diyaaraduu u amray, baabuur buu u amray, wax allaale wixii hay'ada annaga noo iman lahaa iyaguu u jabiyey. Waxa weeye dadkana isaga maamula, waa walaalihii, waa isku mid, waa naga ilduufsan yahay. Dhulkaa noogu daran. 16 bilood baanu dhulkan joognay, waa nalaga kiciyey. Waxaan ku idhi waa naga dhammaatay, marba 6 bilood baa naloo jadiidiyey, 10 cishaa noo hadhay, way naga dhammaystirantay. 600 ee qoys ee halkaa joogta meelay isu raacaanna ma haystaan, meelay ku kala hadhaanna ma haystaan. Haddii nalaga ilduufay, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ku leenahay haddaad naga ilduuftay oo aad dadkan aadan doonayn oo uusan ka mid ahayn indhibida aad qusayso ee aad u madaxweynaha tahay, dowladaha caalamkaanu iska dhiibaynaa. Waxaanu meel aanu ku lugayn karna ma aha, ama Itoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee, dowladahaanu iska dhiibaynaa. Baabuur noo soo diyaari haddaadan naga ilduufsanayn oo aad dalkaagii ood markii hore aadan ogayn aanu noqono maanta ku ogeysiinay. Caawa TV-gaaga ka daawo, war emergency noo soo gudbi. Meel aanu degno, taanu deganahayba waa iib, ta noo dhowo waa iib. Dooni mayno xataa intii meel waa laidin iibinaya, meelna laga tuuro dooni mayno. Koobka shaaha ma haysano, waxaanu tigta ku fuullo ma haysano. Meel dhow oonu magaalada iyo dadka aanu xagxaganayno aanu ku soo gaadhno ayaanu doonaynaa. Saqiirkaana hor jooga, qaar baa agoona, qaar baa curyaana, qaar baa iyagoo cagala intay dalkan yimaadeen buulasha dhex yaalla. Cidu caafimaad uma soo dirto, cidu meel uma timaado. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, dadkan waad ka iltuuftay, ama de hoos ugu soo celi ama iska nooli. Hadal oo dhammaan isku soo wada duubo. 600 oo qoys baanu na, 600 oo qoys, 50 magaalaanu ka soo barakacnay. Burcana annaga naguma jirto. Hadday Burcana soo gasho annagaa sheegayna. Barakac rasmiya baanuna. Agoon baan leenay, dad waalan baan leenay, bareelays baan leenay, curyaamaanu leenay. Bal buulasha dadkaasi ku jira ee ku nool yahay eega. Caawa waad ka daawanaysaa. Qaar baa la qalayoo dadku baca u soo ururshay oo la yidhi muxuu ahaay war dadka halkaa ku dhimaadkaa. Dawladdu waa naga ilduufsan tahay, laakiin waanu salaamaynaa madaxda. Caayi mayno, ka caban mayno, tog dheerna waxba nama yeelin, waxbana ka raajicin mayno.
Qof weyna waanahay intaan meesha joogayna dee anigu waxba kama qaadanin. Waa qof wax ka qaadatay miihi, sad lagu qabana uguma imanin oo kuma arag. Marka meeshuna meel la iskaga dayac badan yahay weeye, aad iyo aad loogu dayac badan yahay oo aan waxna lagu qaadanin waxna lagu haysanin weeye, oon biyo lahayn oon raashin lahayn oo xanaano kale lahayn weeye. Marka aad iyo aad baan ugu dayacan, aad iyo aad aan ugu dayac badannahay. Haa, dadka iyagii xoolu ka madheen ee soo barakacay ee dhulkii ka yimi uu fadhiyey ee dantu keentay, wax dadaala iyo wax dadnimo ah toonana looma qabanin. Yaa.
Dowladda Somaliland maxaad baaq u diraysaa?
Te waxaanu u diraynaa inay gacan qabato, naqado, meelna dhigto oo meelna fadhiisiiso oo wax nagu tarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay dadkii xooluhu ka baxeen ee xoolahoodii dhammaadeen ee xuduudda joogay. Haddii aan xuduudda joogno, xoolihii naga dhammaadeen oo dhibaato badanina soo marto oo taxluus badanina soo martay, waxaanu nimi dalkayagii, calankayagii, dowladdayadii. Waxaanu joognaa halkaa jaamacadda u dhowee Alla Aamin baanu joognaa. Haddii aanu rabnay in lana taakuleeyo, lana qabto oo lana soo dhoweeyo oo maxay toloy, dhula'aan baanu ka cabanaynaayo, caafimaadkaanu ka cabanaynaayo, waxbarasho la'aan baanu ka cabanaynaayo, wax kasta oo dhibaato leh ayaa maxay tole aanu ka cabanayna. Halkii lanaga qaban lahaa haddii aan lana eeginna waa mucjiso. Waan dowladda iyo maxay tooloy dee dadka Ilaahay mas-uulka nooga dhigayo, madaxweynaha iyaga Muuse Bixi aanuna eegin, mucjiso weeyaan. Marka annagu waxaanu leenahay, haddii Eebba idmaayo, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaanu leenahay waar niman yahow, dowladdeedii baa tihin oo mas-uul baa la nooga kindhigay oo madaxweynahaanu la hadlaynaa, Muuse Bixi baanu la hadlaynaa. Cid kale annagu la hadli mayno, waayo waa mas-uulkii dee Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Markaa waxaanu leenahay, waxaanu nahay dadkaa barakacayaasha halkaa jooga, waxaanu doonaynaa in lana gacan qabto. War dhul ma haysano oo bartaanu iminka fadhfadhino, waanu iska fadhfadhinaaye malihin. Maalin walba waxaa lana yidhaahaa ka kaca, 3 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. 4 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. Hadda gabagabii bay joogtaa. Waarina waxaanu doonaynaa in dhul lana fadhiisiiyo oo waxaanu doonaynaa in waxbarasho carruurtii oo wada kabaro oo xoolahood dhammaadeen, nimcoo laydin lagu asturaya way ka dhammaatay. Waa kabalaayihiin, waa maryalaayihiin, waa waxbarasho laayihiin. Dadkii dhalay dee waxa ay ku masruufi jireen, ku wanaajin jireen, way dhammaadeen. Dee markaa waxaanu rabnaa inay dowladdu na qaawiso oo na caawiso oo lana qabto oo aan calankayaga aanaan ku hoos baktin oo aanaan ku kabalaanin oo aanaan ku darxumoonin ayaanu rabnaa. Markaas waxaanu leenahay, aanu halkan kaga hadlaynaa, waa nima yahow ha lana hagaajiyo oo siibatiina dhul ha lana siiyo. Horta marka ugu horraysa dhul hana siiyo oo meel ha lana fadhiisiiyo oo dowladuhu, bahaaluhu, hay-aduhu markay noo yimaadaan, waxbaan idin siin lahayna, waxaan jiingadaan idin siin lahayno, dhis baanu idin siin lahayn. Waa dhulkaba malihiin baanu idhaahnaayo, dabadaba waa lanaga kicinaya, waa ka sii yaacayna, meel aanu yaaclana ma haysano. Dowladdiina nama oga. De hadday naga baydhsan tahay oo dowladdu ay naga baydhsan tahay oo dadkeeda ka baydhsan tahayna, waa meesheeda. Ee waxaa markaana jira, waar hala nonooliyo, meel baan dowladahan iska dhiibina oo dadkaa kalean iska dhiibanaa, idinkaa ku ceebaysane. Waar maxay tooloy, de hala nonooliyo oo gaariyaal de halanoo soo taagtaago meelahan aan iska fulfulo.
Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Marka hore cabashadeeda guud haddaannu sheeganno, dadkayaga halkan deggan waxa keentay dan iyo abaar. Dadkii dhibaatada ku dhacday, abaarta ku dhacday ee aanu ahayn, haddii ayna ku dhacdayna cid wax noo qabatay ilaa heer madaxweyne, ilaa heer dowlad hoose, ilaa ma jirto wax naloo qabtay. Hay-adaha mid wax yar aan waxba ahayn ku saydhsaydhisa dadka mooyaane aan gaadhaynin, iyaduna aan ku filayn ayaa marmar 60 dadka ku tuurta. Waxa weeye dadkan aad iyo aad iyo aad dad u dhibaataysan weeyaan oo xaaladooda aan laga sheekayn karin. Waa dad u baahan dalkooda iyo dadkooda ay dhibaatadu ku dhacday in waxdayo loo qabto oo magaranaysaay loo yimaado lana gaadhsiiyo dhibaatadooda ilaa heer madaxweyne, ilaa heer dowladeed. Waxaa weeye iminkana waxaanu ka cabanaynaa baadla'aan, biyo la'aan iyo waxyaabo kaloo fara badan oo caafimaad la'aan. Halkan kuma soo koobi karno baahideeda.
Waxaanu leenahay si degdega, si degdega dadkan waxa loogu qabto.
Baanu meesha u fadhiisanay Ilaahay dartii. Ilaahay waa nagu ogyahay. Adduunka yagina wuu madha. Adduunka yagii aanu ku noolay waa madhay. Dabeedna danbaa meeshana keentay. Calanka iyo dowladaha iyo idinkaanu isnidhi hoos gala. Ilaahay waana gargaaray. Taakuladaa intaa biyo ana siisay ee 3 bilood iyo 4 bilood anigu waxay ku shaqaynaysay war uma hayo, waa ku noolaana. Laakiin wax ka dambeeya indho kamaanaan qaadin, indho kamaanaan qaadin. Mid dowladaan waxna siin, mid dabadaan waxna siin.
Hooyo, dad cagala baanu leenahay, dad agoonaanu leenahay, dad cadahoo sidaa uu kaba haystaanu leenahay, dad qalinjabinti baanu leenahay, abbay baanu leenahay, dadkii waalaa baanu leenahay. Dowladda hoosa noo eegto, ha noolaate, hawsa noo eegto, ha noolaate, hawsa noo eegto. Guryaanu doonaynaa, dal baanu doonaynaa, gogol baanu doonaynaa, guryaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa dhulaanu ku fadhiisano, waxaanu doonaynaa shiraaqdii, waxaanu doonaynaa weelkaan wax ku cunaynay. Hooy hoosa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore horaameed waxaanu nahay beeshii ka timi xuduudahan xooluhuna ka soo madheenee barakacayaashahaa. Marka xigta waxaanu nimi magaaladan gobolka Togdheere Burco laydhaa. Haddii aanu nimina waxaanu joognay sanad iyo iminka 4 bilood. Sanadkaa iyo afartaa biloodna dee dowladdii iyo calankun baanu hoos joognay, aanu dees lahayn waxay idiin qabtaan. Markaa iminka weli dowladdii waxqabadkeedii aad iyo aad baanu u dhaliilaynaa. Waxna noomay qabanin, noomana imanin, manayna soo eegin, manayna soo booqanin. Marka horta xaggaa dowladda aad baanu u dhaliilaynaa. Waxaanaanu doonaynaa deyle waa dowladdeedii iyo calankayagii inay wax noo qabtaan. Ayagaanaanu ku soo eeranay annagu, cid kalena umaanaan iman. Sidaa maxay haytoy ay tahayna dee iyagun baanu meesha u fadhina, aanu ku sugaynaa iminkana. Hadduu barasaabka yahay iyo hadduu maayirka yahay iyo hadduu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi yahay, intaba iyagun baanu meesha ku sugaynaa. Waana dowladdeedii iyo calanka iyaga, cid kale oonu saaka halkan ku sugayna aanu ugu nimina ma jirto. Meel aanu ku noqonnana dee annagu ma garanayno kale, meel aanu u dhaafnana ma garanayno. Annagu dowladdayada iyaduun baanu meesha ku sugaynaa, taasoo aanaan dhulla ku haysan, biyana aanaan ku haysan, waxtar kale oo dee maxay tahay waxqabadana aanaan meeshii ku haysanin oo aanu aad iyo aad ugu dayacannahay, waxbarashana aanaan ku haysanin. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo kacdo oo ay hoos noo egto, noona timaado, ila waa dowladdeedii, cid kalena ma haysano annagu, meel aanu u dhaafnana ma haysanee. Taasaanu anagu doonaynaa, annagoo ah xaafadda jaamacadda ee magaalada Burco kaga taalla gobolka Togdheer galbeed, lana yidhaahaa La Aamin. Sidaas iyo sidaasaan anagu dowladda doonaynaa kana codsanaynaa.